Xiisad adag ayaa ka dhex bilaabatay dalalka Iiraan iyo Qatar kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda dalka Iiraan, gaar ahaan waaxda la yidhaahdo Aljiyo Fadaa'iya ama qeybta sida gaarkaa u qaabilsan gantaalaha, ay soo bandhigeen gantaal madaxa hore looga xelay magaca dowladda Qatar, taas oo la yidhi waa fariin dagaal oo ka dhana dowladda Qatar oo gacan saar la leh dowladda Maraykanka oo hadda si weyn ay isku hayaan dowladda Iiraan. Telefishinka Al-Jaziira waxa uu leeyahay xitaa tallaabooyinka Iiraan ay qaaday iyo waxyaabaha ay ku qortay gantaalkaasi magacyada ay raaciyeen waxa uu ka dhigan yahay mid si gaara meel danqanaysa looga taabanayo Dooxa. Bandhig military oo ay qabatay dowladda Iiraan ayaa kiciyey muran iyo weliba cadho ballaaran kadib markii gantaal lagu arkay magaca dalka Qatar, gaar ahaan xarunta gaaska ee Ras Laffan, sidoo kale magaceeda lagu qoray. Gantaalkan oo ka mid ahaa kuwa la yidhaahdo Qarmanshahaar ayaa lagu soo bandhigay caasimadda Tehraan, iyadoo dusha sare looga qoray qoraal tilmaamaya Qatar Rasgas, taas oo dad badan ay u fasireen fariin hanjabaad ah oo ku wajahan xarumaha tamarta ee Khaliijka, iyadoo dowladda Iiraan aysan u muuqan, baa layidhi, rajo nabadeed oo ka imaan karaya wadahadalka la filayo in lagu qabto dalkaasi Bakistan. Falcelin ballaaran ayaa haddaba ka dhalatay go-aankaasi dowladda Iiraan ay qaadatay iyo weliba muuqaalka ay soo bandhigeen maanta. Muuqaal bandhiga ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, halkaasi oo ka dhalatay dood adag. Dad badan oo Carab ah, gaar ahaan kuwa reer Qatar, ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi mid khatar ah oo toos loogu beegsanayo xarumo rayid iyo dhaqaale oo muhiima oo waddankoodu leeyahay. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in arrintaasi ay ka hor imaanayso hadalladii hore ee Iiraan, kuwaasi oo ahaa in weeraradoodu ay ku koobnaan yihiin saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla gobolka, balse hadda ay doonayaan in ay fariisiyaan dhaqaalaha waddankooda. Maxay tahay muhiimadda Ras Laffan ay u leedahay dowladdaasi Qatar lagu magacaabo? Magaca lagu qoray gantaalka ayaa si gaara u xambaarsanaa culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale, maadaama Ras Laffan Industrial City ama magaalada dekedaha aan idhaahde warshadaha leh ee Ras Laffan ay tahay mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee soo saarista gaaska dabiiciga ah ee dalkaasi uu leeyahay una gudbiya caalamka, islamarkaana door weyn ka qaatay sahayda tamarta ee adduunka. Falanqeeyaal ayaa tilmaamaya in goobtani ay ka dhigan tahay weerar ka baxsan gobolka, maadaama ay saameyn ku yeelan karta, baa layidhi, suuqyada dhaqaalaha adduunka, islamarkaana uu yahay laba fariimood oo isi saaran waxa dowladdan Iiraan ay dirayso: mid la xidhiirta saaxiibo gaara oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo la cuuryaaminayo, iyo sidoo kale in ay tahay mid fariina oo guud ahaanba caalamka si weyn ugu soconaysa. Iyadoo doodaasi ay ka taagan tahay dunida Carabta caawa, dowladda Maraykanka waxa ay ku dhawaaqday in awooddii gantaalaha waddanka Iiraan hoos loo dhigay. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa wariyaasha u sheegtay ciidamada Maraykanku inay qaadeen tillaabooyin wax ku oola oo hoos loogu dhigay halistii sawaariikhda dowladda Iiraan ay ku haysa guud ahaanba caalamka. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegtay in awoodda gantaalaha fogfog ee Iiraan ay si weyn hoos ugu dhacday sanadkii ugu dambeeyay kadib cadaadis military iyo duqaymo lagu beegsada, baa layidhi, kaabayaasha difaaca. Afhayeenka ayaa sheegtay in Maraykanku uu aaminsan yahay in kaabayaasha warshadaha difaaca Iiraan ay si weyn u burbureen, taasi oo saameyn weyn ku yeelata, baa layidhi, awoodda Tahraan ee soo saarista iyo kaydinta gantaalaha baalistiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya. Awoodda Iiraan waa la weeqay, ayuu leeyahay afhayeenkaasi. Hase ahaatee, dowladdaasi oo taasi ka jawaabaysa maanta waxay soo bandhigtay xaalad ka duwan tan Maraykanku ay ku dhawaaqayaan hadda ee la xiriirta in awooddii dalkaasi uu hoos ugu dhacay. Mid ka mid a maraakiibta diyuuradaha xambaare ee waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in uu iminka u jihaystay gobolka Bariga Dhexe. Markabka lagu magacaabo USS George H.W. Bush ayaa lagu soo warramayaa In uu u jihaysta halkaasi, inkasta oo taliska dhexe ee militariga halka bartilmaameedka u ah ee laga hago maraakiibtaasi uusan weli gaarin. Qorshaha waxa uu yahay inuu soo bedelo markab kale oo Maraykan ah oo halkaasi ku sugan oo ku waxyeeloobay dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Ilawareedyo ayaa shaaca ka qaaday in markabka dayuuradaha xambaare ee George H. W. Bush uu hadda kusii jeeda Bariga Dhexe, inkastoo uusan weli gaarin aagga taliska dhexe ee ciidamada badda ee Maraykanku ee ku leeyihiin gobolkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in markabkan cusub uu bedeli doono markabka kale ee USS Gerald Ford, kaas oo la filayo in uu ka baxo gobolka bisha soo socota. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ee CBS News ayaa horey u sheegtay in markabka Gerald Ford uu dib ugu laabtay Bariga Dhexe kadib markii uu ka kacay dab xoogan qeyb ka mid ah markabkaasi bishii Maarso. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in markabka Gerald Ford uu maray janalka Suweys isagoo kusii jeeda Badda Cas, islamarkaana ay wehlinayeen tiro ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee halkaasi ku sugan. Waxaa kale oo la sheegay in uu ku biiray markabka kale ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln, kaas oo ka howlgalaya waqooyiga Badda Carabta hadda. Dhaqdhaqaaqa militari ayaa imanaya xilli Maraykanka uu sii wado cadaadis go'doomin badeeda oo uu ku hayo dekedaha waddanka Iiraan ilaa laga gaaro heshiis dhammaystiranna. Washington ay ku baaqday in aanay oggolaan doonin in dowladda Iiraan ay la kulanto khafiifis xoogan oo la xiriirta dagaalka iyo cunaqabataynta hadda lagu hayo. Iyadoo dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ay saameyntoodu aad u ballaaranaysa, caalamkuna uu dhibaatooyin dhaqaale oo xooggan uu ka soo gaarayo, haddana dalka Maraykanka ayaa helaya faa'iido kale oo dheeraada oo ka baxsan midda caalamka hadda ay sheeganayaan. Shirkadaha wax soo saarka militariga ee waddanka Maraykanka ayaa la sheegayaa in ay faa'iidooyin aada u xoogan ay helayaan. Shirkadaha waaweyn ee difaaca Maraykanka ayaa soo saaray, baa layidhi, warbixin tilmaamaysa inuu aada u kordhay dalabkooda la xidhiidha qalabka militariga ee laga soo dalbanayo. Warbixin ay baahisa wakaaladda Faransiiska ee la yidhaahdo AFP ayaa muujisay in kobaca warshadahan uu sii xoogaystay kadib markii xiisaddu ay ballaaratay caalamka ka taagan, sida dagaalka Ukraine, kii Gaza iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee Ruushka iyo Shiinaha iyo kan hadda lagu hayo waddanka Iiraan. Shirkadaha difaaca ee Maraykanka sida RTX Corporation, Northrop Grumman iyo shirkadda la yidhahda GE Aerospace ayaa dhammaantood sheegay in ay arkeen koror xoogan iyo dalabyo cusub oo dalka Maraykanku uu hadda helayo. Korarka wax soo saarka shirkadahan ayaa hadda lagu tilmaamayaa inuu yahay mid aada dhaqaalahooda uu xoogan yahay. Maamulaha shirkadda hubka ee la yidhaahdo RTX, Chris Gilio, ayaa sheegay in shirkaddu ay si dhow ugu shaqaysa, baa layidhi, islamarkaana ula falgasho Pentagonka, waa waaxda dagaalka ee Maraykanka. Waxa uu tilmaamay inay aada u kordheen. Maraykanka ayaa dhowaan kordhiyey soo saarista gantaalaha casriga ah sida Tomahawk, Patriot iyo weliba Javelin. Shirkadda RTX waxay sidoo kale ku dhawaaqday in 900 oo milyuun oo dollar ay heshay si ay u ballaarisa awooddeeda wax soo saarka, iyadoo sheegtay in baahintan caalamiga ah ay kor u qaadayso wax soo saarkeeda. Dakhliga shirkadda kale ee lagu magacaabo GE Aerospace ayaa 25% uu gaaray, halka ballaarinta warshadaha shirkadda la yidhaahdo Northrop Grumman ay kor u kacda, baa layidhi, mid aada u ballaaran, islamarkaana ay sababtay dhaqaalaha ay heleen oo keliya in 20 kale oo xarumood oo casriga ay sameeyaan oo hubka lagu farsameeyo. Miisaaniyadda militariga Maraykanka ayaa aada u kacday 1.5 trilyan oo dollar sanadka 2027-ka, sida uu qorshe u yahay. Arrimahan oo dhani waxay ku soo aadayaan xilli xiisadaha dagaalka dunidu ay aada u kordhayaan, Maraykankuna uu dib ugu jihaystay in uu soo saaro awooddiisa militariga iyo teknolojiyadda dagaalka. Ugu dambeyntiina, waddanka Ciraaq ayaa wajahaya dhibaatooyin xooggan oo uga imanaya waddanka Maraykanka kadib markii laga xayiray lacag gaaraysa 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Arrintan ayaa ka dambeysay markii Maraykanku uu soo jeediyey in dowladda Baqdaad ay kala dirto kooxaha gacansaarka lala Iiraan ee dowladdaasi ku dhow, haddii kale aysan heli doonin dhaqaalahan. Dhaqaalaha dowladda Ciraaq ee shidaalka adduunka ay u iibgeyso ayaa lacagaha lagu shubaa bangiyo ku yaala dalka Maraykanka, kadibna bangiyaha dalka Ciraaq ayaa lagu soo shubaa, taas oo hadda u muuqanaysa inay tahay cadaadis iyo xakamayn hor leh oo Maraykanka uu saarayo waddankaasi. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaya, sida la tilmaamayo, tababarkii Maraykanka uu siin jiray ciidamada waddanka Ciraaq iyo dhaqaalihii ku bixi jiraba. Dowladda Maraykanka iyo Trump ayaa hadda u muuqda in cadaadis cidiya ku dirira ay ku hayaan qaybo ka mida dunida Carabta oo weliba la xiriira dagaalada sii xoogaysanaya ee waddanka Iiraan ee hadda diblomaasiyadooda xalalka laga gaaraya loo caalayahay.